Culimadu in iskhilaafaan keenta xuduudu nafs. Culimadu inkastoy culimo yihiin, alla ka cabsigana dadka kale ay uga dhow yihiin guud ahaan marka loo eego, haddana waa bashar, waxay leeyihiin sifaadka basharka. Sifaadka culimadu yeelan karaan waxaa ka mid a sifada masayrka, inuu caalim kale ka masayro, inuu ka arday batay, amaba se waxa weeyaan dadku ay xaggiisa u kaceen oo isaga ay ka tegeen awgeed, ama isaga in markaa la ammaanay, kan markaa ka xumaadayna ammaanta noocaas aanu helin. Cabdillahi bin Cabaas baa laga wariyaa culimadu waa ka masayr badan yihiin orgi markaa xero la isugu keenay, laakiin sanadkuma ansixin baa culimada qaarkood. Malik ibnu Dinaarna Ibnu Cabdilbar baa ka wariyey fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi, hadal markaa isna macnihiisu uu sidaasi yahay. Arrintaa tusaalayaal badan bay leedahay. Tusaale ahaan, caalim ayaa caalim kale si adag ula dhaqmaya, tan arrinta noocaasi qalbigiisa wax ku ridaysa, markaasaa waxay sababaysaa isaguna inuu ka hadlo oo uu jarxiyo. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid a alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacaala, saaxibu sunan, wuxuu tegey xalqadii Axmed ibnu Saalix Almasri. Axmed ibnu Saalixna cidda xalqadiisa fadhiisanaysa shuruud buu ku xidhi jiray. Marka alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacala waa ka shakiyey, xalqaduu ka kiciyey, dhaaf buuri ka kac xalqadayda. Arrinta noocaasi qalbigiisa xumaan bay ku tuurtay. Wuxuu markaa bilaabay inuu dabaguro oo axaadiis uu ku khaldamay iyo uu ururiyo. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu jarxiyo, uu idhaahdo ninkani waa kadaab, waa beenaale. Yaxya ibnu Maciin baa kadaab ku sheegay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen nin kale oo ay isku magac ahaayeen baa Yaxya ibnu Maciin uu ka hadlayey, Axmed ibnu Saalix Almasri ma ahayn ninka uu jarxiyey. Sidee haddaba culimmadu ay ula dhaqmeen arrinta noocaasa, labadaa caalime heerkaa kala gaadhay? Ibnu Salaax raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay muqadimadiisa culuum alxadiidka la idhaahdo, safxada 493, wuxuu yidhi: waqad akhta'a fiihi, ay fii baabi aljarx, gayru waaxidin calaa gayri waaxidin fajaraxuuhum bima laa sixata lahu. Dad baa ku khaldamay, markaasaa dad kale ayaa waxay ku dureen waxaan aanan sixin oon sugnaan. Wa min dalika jarxu Abi Cabdiraxmaan Annasaa'iy liaxmed ibni Saalix. Waxaa ka mida durista uu duray alimaamu Nasaa'i Axmed ibnu Saalix, wahuwa xaafidun imaamun hiqatun laa yaclaqu bihi jarxun, akhraja canhu Albukhaariyu fi saxiix. Maxaa sababay haddaba jarxiga ee duristaas? Waqad kaana min Axmeda ila Anasaa'iyi jafaaun afsada qalbahu calayh. Waxaa dhacday buu ihi Axmed ibnu Saalix si adag oo qallafsan oo qalbiga Nasaa'i xumaan gelisay inuu ula dhaqmay. Waruwina can Abi Yacla Alkhaliili alxaafid qaal: ittafaqa alxufaadu cala ana kalaamahu fiihi taxaamulun walaa yaqdaxu kalaamu amhaalihi fiih. Aimada xadiidka ee xufaadda waxay isku waafaqeen in hadalka Nasaa'i Axmed ibnu Saalix uu ka yidhi uu ku jiro taxaamul, bimacnaa waxaa ku jirta ka badbadin. Isaga iyo cidda la midkaana hadalkoodu markaa waxba yeeli maayo Axmed ibnu Saalix. Waaye Nasaa'i markaa maxaa laga yeelaya? La yihi jarxintaa uu jarxiyey Axmed ibnu Saalix waa midaan sax ahayn oo aan la aqbalahayn, sababteeduna ay tahay wax dhex maray. Waxay noo sheegaya Ibnu Salaax, wuxuu leeyahy: qultu annasaa'iyu imaamu xujatu fi ljarxi waltacdiil, waida nusiba miluhu ila mithli hada kana wajhu ana cayna sukti tubdii masaawiya laha fi lbaطin makhaariju saxiixa tucmaa canha bixijaabi sukht. Nasaa'i laftiisu waa imaam xujaa fi ljarxi waltacdiil. Isagoo kale marka arrintaa loo tiiriye la idhaahdo cadho uu qabayo wax dhex maray awgeed buu Axmed ibnu Saalix uu u duray.
Dee intaasun in lagaga taga maaha, ila waxay noqonaysaa qof hawadiisa raacay oo raggii xadiidka warinayay hawadiisa awgii u duraya, isagoo og inuu khaldan yahay. Taasina isaga ayay jarxi ay ku noqonaysaa. Marka maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa ishiisaa waxay muujisay xumaano. Haddii arrinta hoos loogu dhaadhaco, weji sax oo lagu fasiro loo heli laha. Macnaa Axmed ibnu Saalix waxaa uga muuqday waxyaabo haddii arrinta noocaasa yacnaa il wanaagsan lagu eegi lahaa loo heli lahaa, markaa weji hadalkaas uu saxu ku noqdo. Laakiin taa waxaa hor istaagay cadhadii uu qabay. Laa ana dalika yaqacu min milihi tacamudan liqadxin yaclamu butlaanu. Maaha macnaheedu inuu kasayey duris uu og yahay inay baatiltay. Faclam hada fainahu min annukati annafiisati almuhima. Marka Imaamu Annasaa'i jarxigaa lagama aqbalin markii la ogaaday sababtiisa inaanu sax ahayn. Imaamu Nasaa'ina lama durin, lamana odhan mar haddii ay isdureen ama isradiyeen oo iskhilaafeen waxa weeyaan waxay ku socdaan manhaj khaldan, lama odhan. Qiso kale, alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacala fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay juska toddobaad saxada 142 ilaa 143 in Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi Ibnu Abi Dhib imaamkii la odhan jiray ayaa waxaa soo gaadhay in Imaamu Maalik aanu qaadanoo bimacnaa aanu ku camal falin xadiidka Ibnu Cumar ee albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, isagoo isaga laftiisuna wariyey. Xadiidku dee Muwaطa'ana waa ku yaalla. Arrintaasi markay soo gaadhay, mowqif adag baa Ibnu Abi Dhi'bin uu ka istaagay Imaamu Maalik, oo waxa uu yidhi: yustataabu fain taaba ilaa duribat cunuqu. Macnaheedu uu gaalaysiiyey weeye, inuu Imaamu Maalik gaaloobay ku xukumay. Arrintu waa la isjarxiyey, waa la isbidceeyey, way dhaaftay, takfiir bay gaadhay. Wuxuu ninkaa waa in la idhaha toobadkeen. Maalik imaamu daar ilhijra wa sheikhu lmadiina, hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kale in qoorta laga jaraa buuri, dil buu ku xukumay. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: huwa awracu wa aqwalu bilxaqi min Maalikin. Ibn Abi Dhib ayuu ammaano, wuxuu yidhi Imaamu Maalik waa ka warac badan yahay, xaqana markaa waa ka odhan og yahay. Alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacaala ayaa u gar qaaday labadaa imaam, arrintu halkaasi ay ka gaadhay. Markaasaa wuxuu yihi markuu hadalkaa keenay: low kaana warican kaana kamaa yanbagii lama qaala hada alkalaam alqabiix fi xaqi imaamin cadiim. Haddii waricii la rabay uu lahaan lahaa, hadalka aadka xun imaamkaa kama yidhaahdeen. Ibn Abi Dhib uu hadalkiisa ku wajahan yahay. Dabeetana Imaamu Maalik buu u cudur daaraya, muxuu xadiidka ugu camal fali waayey isagoo xadiidku agtiisa ansaxay? Wuxuu leeyahy: famaalikun inamaa lam yacmal bidaahiri alxadiid liannahu ra'aahu mansuukha. Inuu xadiid diid ahaa arrintu may ahayn, wuxuu ugu camal fali waayey xadiid mansuukha buu arkay. Wa qiila camila bihi wa xamala qawlahu xataa yatafaraqa cala talafud bilijaabi walqabuul. Waxa waaba ku camal falay, laakiin siduu ugu camal falay baa waxay ahayd tafaruqa xadiidka, kala tagga xadiidka lagu sheegay ee khiyaarulmajlis uu meesha kaga baxayo ayaa wuxuu ku fasiray tafaruq alaqwaal. Markan yidhahdo waa kaa iibiye, kana yidhahdo waa kaa iibsaday, khalaas tafaraqa, khiyaar dambe oo majlis ku xidhani ma jira buuri. Marka wuxuu leeyahay: famaalikun fi hada alxadiidi wa fi kulli xadiiin lahu ajrun walaa bud. Imaam Maalik xadiidkan iyo xadiid kastaba ajar buu ku leeyahy. Fain asaaba isdaada ajran aakhara. Hadduu khaldamay ajarkii ijtihaad ku leey, waa imaam mujtahida. Hadduu sidii saxda ahayd asiibena ajar kalu kororhsanaya. Wainamaa yara asayfa calaa man akhta'a fi ijtihaadihi alxaruuriya. Qof kasta oo khaldama waxaa odhanaya seefaa la duldhigo, qoortaa laga jaro khawaarijta. Wabikulli xaalin, si kastoo ay u dhacdaba, fakalaamu alaqraani bacdun fii bacdin laa yucawalu calaa kaiirin minhu. Hadalka dadka isku filka ahi ay iska yidhaahdaan in badanoo ka mida wax lagama soo qaado, maaha dhammaantii, in badanoo ka mida, gaar ahaan markay caddaato in tartankii dadka isku filka isku dabaqadda ay hadalkaa u keenay.
Falaa naqasat jalaalatu Maalikin biqowli Ibni Abi Dhi'bin fiih. Imaamu Maalik weynadiisi iyo sharaftiisii kumay nuqsaamin waxa Ibni Abi Dhi'b uu ka yidhi. Walaa dacafa alculamaau Ibna Abi Dhi'bin bimaqaalati haadihi. Culimaduna Ibna Abi Dhi'bi may daciifin oo may odhan tusaale ahaan waa faasiqoo dadku ku gaalaysiiyaa waxaan ahayn kufri aan ahayn ama waa khaariji dadku dhiiggooda bannaystaa, may odhan. Bal isna waa u cudur daareen. Bal humaa caalima almadiinati fii zamaanihima, labadii caalim magaalada Madiina ay lahayd waqtigooda, radia allahu canhuma. Walam yusnidha alimaamu Axmedu falacalaha lam tasix. Qisadan Imaam Axmed baa sheegay, sanadna uma sheegin, marka inaanay ansixinna waa arrin dhici karta buu ihi.